الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileena siiyo. اللهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Adduunka aan u jeedin qof walbo imtixaana meel ka haysto. Qof walbo dhoola cadeynayo qoslaayo ha u malaynin qofkaas inuu faraxsan yahay, waxbaa u duugan. Ee keliya waxaa lagu kala duwan yahay imtixaanka. Qofna stress uu ku ridaa, madax xanuun uu ku ridaa, nolosha meel uu ka bilaabo u weynaa. Qofna Ilaahay subxaana watacaala inuu tasbiixda iyo dikriga waafajiyo iyo Qur'aanka waafajiyo, oo wuxuu u noqonaa wax walba basiid. Wixii asigoo haystaan dhibaatadii asigoo dhex dawaalanaya mise ayadoo dhex dawaalanaysa, haddana waxay dareemaysaa raaxata nafsiya. Marka raaxat nafsiyana waxaa lagu dareema markaa tasbiixda wadid, saliga nebiga, Allah mustacaan, istikfaarta, xowqalada, inta sali oo tasbiixda ah, ama saliga nebiga ha ahaato calayhi afdal salaatu wasalaam, ama istikfaar ha ahaato, ama xowqala ha ahaato, ama Allahu mustacaan taaj dikri ha ahaato, ama waxay ahaato, markaas qofba sidii ugu badan yahay aa lagu kala qafiifsan yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta hanaga dhigo kuwa noloshooda dikriga iyo tasbiixda ku furfura. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Gabadhaa saaxiiba dhahay daraad xoogaa arrin ku furanay iisoo sheegaysay. Marka gabar kale oo saaxiibanahayna sidoo kale waa isdhinac fadhayn, iyadana arrin kalaa haysata. Ani Jawaahir ahna arrin baa meel iiga cakirneed. Marka wixii aa isbarbar dhigay waa qoslay. Gabadha waxay dhahda, "Maxaa u qosashay?" Waxaan dhahay, "Nolosha bal fiiri, subxaan Allah. Gabadhaas waxay ka cabaadaysaa," dhahay, "adi intaasaa ku haysataa," dhahay, "anna taasaa i haysato." Yacni qof walbo bini aadam ahoo dhoola cadaynaya maanta waxaan dhahay noloshiisa meel unbay ka cakiran tahay. Keliya waxaa lagu kala duwan yahay qofba hadba xaaladda haysato siduu uu u arko iyo siduu isaga qafiifiyey tasbiixda ama dikriga ama Allahu mustacaan, Allah mustacaan, dikriga Ilaahay subxaana watacaala, qowlka Ilaahay subxaana watacaala. Hadday noqoto istikfaar, hadday noqoto Qur'aan, hadday noqoto saliga nebiga sal Allahu alayhi wasalam, hadday noqoto taaj dikri, hadday noqoto xowqala, yacni dikri oo dhan wixii oo raatib uu ka dhigtay qofka. Wallaahi qofba qofka ka tasbiix badan waa ka stress yar yahay, ka stress yar yahay. Qofba qofka ka dikri yar ama qofka hadduu waxba sameynin. Gabadha hadda qoraalkeeda aqrinaya TikTok mu ah ma aqaan oo iisoo qoreysay, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan joojiyay dhahday, murugoo dhana ay imaanayso. Marka dhibaatada ama murugta aa ku dhex jirtid waxyaabo badan marka oo nolosha kugu cakiran, marka tasbiixda siiba saliga nebiga ani calayhi salaatu wasalaam, ani Jawahir ahaan waxaa ogaaday stress dhan in wadadaas kala maraynasaan. Marka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aa wadid, ama 100 sameey ama 1000 sameey ama 500 sameey, sida aadba u samayn kartid, laakiin saliga nebiga dhanka stresska, bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah, Ilaahu naga dhig kuwa mar walba raatib ka dhigto, noloshooda ku furfuro, noloshooda waxa uga qabsada. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Haddaba waxaa noo wadaa qiso 4 sano. Hadda 4 sano gabadhan, 4 sano, 4 sano. Hadda 4 sano ma ahan wax yar, it's not easy. 4 sano, 4 sano wax oo ay ka daba cararayso inuu Ilaahay subxaana watacaala 2 maalmood oo ugu suurogeliyo. Yacni gabadhan qisadeeda waxay soo dhigtay groupkeena oo Carabiga ah ay soo dhigtay. Allah mustacaan, group ma aha ani aan haayo, dad badanaa isoo weydiiyeen group aan haayo. Maya, group aan join dhahay waaye oo maxay rahdaa ani iska galay, isku maqiiqay, oo looga hadlo istiqfaarta, saliga nebiga, xowqalada. Dabcan Carabtana aaday u daneeyaan qisooyinka tasbiixda, qisooyinka oo dikriga aaday u daneeyaan. Maaha anagoo kale. Qisooyinka dikriga u fiirso YouTubeyada Carabta ama TikTokyada Carabta u fiirso, gal tasbiix ku qor, waa dadka viewska ugu badan meelaha uu ka jiro waaye, mise daawashada ugu badan meelaha ka jirto.
Saliga nebiga iyo xowqalada iyo qofka ka hadlayo. Marka Allah mustacaan, gruubkan waxaa ku jiro raggii dumaraa ku jiro xitaa, oo ma ahan wax sawir iyo waxaas lasoo dhigaa, un qoraal unbaa lasoo dhigaa, oo waxaa lagu soo gudbiyaa qof walbo tasbiixda ama, Allah mustacaan, dikriga wuxuu kala kulmay noloshiisa, siduu ugu bedelay, siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray in noloshiisa ama nolosheeda bedelanto. Waxaas dhanaa lasoo dhigaa. Marka maasha Allah tabaarika araxmaan. Marka waa qiso ma daawan karo maalintii intaasoo 100 qisaa lasoo dhigaa, oo intaasoo 100 qof walba wuxuu leeyahay waxaasaa kala soo kulmay, oo ayadoo dhan ma dhamaysan karo, laakiin maraa mid isheeda ku dhacdo midaasaa akhristaa. Marka tan hadda waxay noqotay midda isheeda ku dhacday oo aan akhristay. Gabadhaan soo dhigtay waxay dhahday runtii 4 sana waxaan wixii daba cararaysa dabcan nooma sheegin, laakiin waxay dhahday 4 sano waxaan ku jiray, dhahday, xaalad aad u adag, ikti'aab ah, oo wax aan daba socday, dhahday, waxayna ay suurtageli laayihiin. Waxay dhahday dariiq walbaa u maray, wax walboo keen lay dhahay waa geeyey, dhahday, wax walboo samey lay dhahay waa sameeyey, wax dhan walbaa kasoo maray, dhahday, way igu adkaatay. Marka waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah ama YouTube-ka saas iskaaga daba wareegaya, dhahday, YouTube aan ku dhex jiro oo marba meel geysanaya, dhahday, marba wax geysanaya. Markaasaa waxaa iga soo horbaxday, dhahday, haddii shiiq ka hadlaaya, haddii saas samaysid Ilaahay wax walbuu kuu suurtageliyaa, wax mustaxiil mustaxiil waxaa lalahaa, wax aad u fog oo Ilaahay kuugu soo dhaweeyaa, wax noloshaada oo maxay rahdaa asi mucjisaa ah ku dhacayso, wax saas ah. Yacni shiiqii runtii waxay dhahday aadaa ugu fiirsaday, aadaa u dhageystay, in yacni maadaama uu leeyahay noloshaada aaday isku bedelaysaa, noloshaada waxay noqonaysaa mid furfuran, noloshaada waxay noqonaysaa mid, waxaan dhahay, dhahday, 4tan sano maadaama waxaan aad daba taagantahay heer xitaa waa ya'asay, dhahday, oo aan dhahay adi yacni aan is dhaho yaa tahay adi ogoo kale. Ma aqaan ereygaas ani waa adeegsadaa, ilaa adig adeegsateen mayba carabaha ka keena umalaynaa. Yacni adi horta yaabaay camal yaa tahay, yasmo yasmo qof isa yasaay ama qof aa yasaysid oo kale. Markaasaa waxaan isdhehay, dhahday, intaa qolkayga soo galay, muraayada hor istaagay, aan isdhehay, dhahday, horta inti miin aslan marka waxyaabahaas oo dhan oo mustaxiilka aad rajaynaysid inti miina, isdhehay, dhahday, yacni adi yaa tahay horta marka waxaas oo hamigaas meeshaas la eg aad rajaynaysid maxaa tahay? Yacni subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa waa u siman yihiin, but waxaa lagu kala duwan yahay hadba sida loo kala baryo Rabbi subxaana watacaala, sida Allah subxaana watacaala laiskugu duleeyo, Allah subxaana watacaala sida loo baryo, intaas besaa lagu kala duwan yahay. Maaha Ilaahay subxaana watacaala addoomahiisa way u siman yihiin, addoomihiisa Ilaahay subxaana watacaala way u siman yihiin. Adoo Ilaahay subxaana watacaala adduunkan noogu siiyey Arraxmaan, hadda qof gaal oo mushrik ah Ilaahay subxaana watacaala owlaad siina, Ilaahay subxaana watacaala hanti siina, adduunkiisa u barakeynaya, tafkiir wanaagsan kusoo dhacayso, subaxii uu ku dhaqaaqa, 10 sana hadda kadib wuxuu sameyn lahaa ku fikiraa. Ilaahay subxaana watacaala Arraxmaan waay. Marka Arraxmaanadaas adduunkan uu ku maamulayo Rabbi subxaana watacaala. Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, intii miin adi yaa tahay marka waxaas hamigaas dhan intaas hami ah aa isgelinaysid oo 4 sano waxaas aa rajaynaysid, adi yaa tahay markaa waxaas helaysid, aa isdhehay, dhahday. Bes Allah mustacaan, shiiqii se uu dhegeysanayo waxay dhahday, wuxuu ka hadlayo, waxay dhahday baaqiyaat asaalixaat waa sii dhegeystay, dhahday, waa sii dhigtaa u sii dhigay baaqiyaat asaalixaat in yani ani tasbiixda baaqiyaat asaalixaat iyo waxaa ku bilaabay astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Marka subxaan Allah, wato Ilaahay subxaana watacaala xajka ii saqiray, wax badan iigu saqiray ani Jawaahir ah. Markaasaa waxaan isdhehay, dhahday, maa bilowdid weliba u go'aan, isdhehay, dhahday, 24 saac intaa weyse qaadatid, 24 saac weysada un soo tajdiid kusoo sameey ee fadhiye bal subxaan Allah naftaada taxaddi la sameey. Taxaddi waxa waaye, marka taxadigiyaa nafteeda la sameeyey, dhahday. Taxaddi waxa waaye waxaas ma samayn kartaa, sharad camalaa umalaynaa, sharadaa nafteeda la galay, taxadiyaa nafteeda la dhigtay, waxaas waa samayn kartaa 24 saac.
In weysada aa usoo tajdiid, yani aa usoo cusboonaysiisatid oo adiga aa samaysid baaqiyaatu saalixaat. Waxay dhahday waa 24 saac. Marka 24 saac habeenkii dabcan waa seexanaya dhahday, laakiin labadaas maalmood in aan sameeyo, Allahu mustacaan, 48 saacadood, 24 saac iyo 24 saac, maadaama habeenkii ay seexanayso. Waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey dhahday 2 maalmood inaan sameeyey dhahday 6000 iyo 6000 oo baaqiyaatu saalixaad ah. Marka baaqiyaatu saalixaad maxaa mataqaaniin? Baaqiyaatu saalixaad, Allahu mustacaan, baaqiyaatu saalixaad waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaas aa ku celcelisid baaqiyaatu. Marka baaqiyaat saalixaadkaasaa waxay dhahday aan taxaddi ama sharad nafteeda kula galay inaan sameeyo, maadaama wadaadka uu aad ugu hadlaya dhahday oo aad ugu ammaanaya. Markaas waxaan dhahay sameey, maxaa kaa halaabaya, sameey. Taxadiyaa nafteeda la galay dhahday inaan sameeyo intii labadaas maalmooday dhahday, ama intii Ilaahay subxaana watacaala amuurahan iiga saqiraya inaan sameeyo. Marka 2 maalmoodaa sameeyey dhahday, maalinta koowaad, maalinta labaad fadhigaa fadhinay dhahday oo aniga iyo familka iyo qabarkiyaa la iisoo sheegay dhahday wixii 4ta sano aan daba cararayay in wixii aan helay dhahday. Subxaan Allah, ilaa isla markii iga soo daadatay dhahday. Marka waa heshay, waa kuwa ku guulaysata lay dhahay, ilimaa tararak iga soo dhahday. Waa soo baxay, sujuudaan qolkaygaa soo galay dhahday, sujuudaan la dhacay, sujuud aan la dhacay dhahday oo Axmed wa ashku lirabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu mahad celinaya dhahday. Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu mahad celinaya, Ilaaha u mahad celiyay dhahday. Sujuudu shukriyaa la dhacay dhahday. Alxamdulilah, isma laheynay dhahday sidaas ay kuugu suurtagelaysaa wax 4 sano, 4 sano waxaa soo sugaysa, weliba aa ya'astay mise aa quusatay, aa dhahday Allahu mustacaan, horta yaa tahay waxaas markaa helaysid mise aa rajaynaysid, oo Ilaahay subxaana watacaala 2 maalmood igu siiyey dhahday. Hadda 2 maalmood bis, labadaas maalmoodna waxaa sameeyey dhahday lix lix kun oo tasbiix kale waa sameynaya dhahday, laakiin waxaan xooga saaray dhahday baaqiyaat asaalixaat. Hadda subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaahu akbar aan xooga saaray dhahday. Ilaahay subxaana watacaalana iigu saqiray dhahday amuurahayga. Heedha waxay dhahday, waxay idin leedahay gabadhan, hadday amuur idinka cakiran tahay haddii laakiin biniya, niyada horta muhiim waaye. Qof walba markuu camal sameynayo dabcan, xataa alaab markaa dhaqaysid, alaabta markaa dhaqaysid inaad rakis siisid alaabta, inaad ogaatid oomada meeshaa marisay, ooma inay leedahay biyaha markaa raacsid, inaad ogaatid wax walba. Marka adiga wax walba natiijadeeda goormee la helaa? Marka adiga waqti aa gelisid, weliba waqtigaa gelinaysid waqti aa la joogtid uu yahay. Ma ahan maxay dhahdaas waa maqanahay wixiina waa sameynaa. Wixii ogow inaa samaynaysid. Subxaan Allah, abaayoo kale hadda siday samaysay baaqiyaat saalixaat, aan laftirkay meeshaa kasoo galaa, aan isla bilaawno biidni Illaah inuu Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noogu saqiro, dembi dhaafna noogu siiyo, aamiin yaa rab. Marka baaqiyaat saalixaat waxay dhahday yaan laga deyma daarnaanin. Baaqiyaat saalixaat hadda waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaan u malaynaa maalintaada inay kusoo marto xitaa shan mar hadday tahay, 10 mar hadday tahay, 20 mar hadday tahay, 30 mar inay tahay, inay kusoo marto maalintaada inaa samaysid baaqiyaat saalixaat ama subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Marka isku day inaa 1000 aa ka dhigtid, 500 aa ka dhigtid, 100 aa ka dhigtid biidnillah. So Ilaahay subxaana watacaala amuuraha uu kuugu saqiro, so Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkaaga kuugu rumaysiiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa riyooyinkooda.